Suuratu Naas. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qul dheh: acuudu, waxaan magan galay, birabbi nnaasi, dadka rabbigood, meliki nnaasi, boqorkii dadka, ilaahi nnaasi, ilaahay dadkan magan galay. Waxaan ka magan galay min shari alwaswaasi, midka wax waswaasiya shartiisa, alkhannaasi, ee dhuudhuumashada badan, gadaalu istaagga badan, waa shaytaanka. Waayo, mar allaala markuu qofku Ilaahay xusana wuu ka tagaa, laakiin meel dheer ma ada, wuu kuu gabbanaa. Daqiiqad markaad Ilaahay ilowdana wuu soo galaa. Marka khannaas baa lagu magacaabaa. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinahaya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, oo min aljinnati, jinni ah, waannaasi, insina ah. Waa shaytaan jinni iyo shaytaan insi labadaba Ilahay baan ka magan galay. Shaytaanka jinniga ah acuudu billaahi baa la yidhaahdaa. Idin badan buu Ilaahay kaa samata bixiyaa. Ka naaskaa daran kula socda, ku waswaasinaaya, xumaan kuu jiidaaya, saaxiib kula ah, kaana aad ha laysaga ilaaliyo. Min shari alwaswaasi, midka wax waswaasiya shartiisaan ka magan galay, alkhannaasi, ee dhuudhuumashada badan, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooduu waswaasiyaa. Qofkoo iska fadhiya buu dhahay nebiga, shaytaan intuu u yimaadaa wuxuu leeyahay: war cirka yaa abuuray? Allah baad leedahay. Dhulka yaa abuuray? Allah. Adiyaa ku abuuray? Allah. Badda yaa abuuray? Allah. Waaye waxaasoo dhan hadduu Ilaahay abuuray, Ilaahay asagana yaa abuuray? Heerkaasuu ku gaarsiinaya. Qofku hadduu meeshaa gaaro, falyastacid billaah, isticaadada ha boobo, sheekadaana ha ka haro. Yuwaswisu fii suduuri innaas. Salaad baad tukanaysaa, waxaad kala garan weynaysaa saddex maad tukatay mase afar. Waa nin aad u dhib badan waay, oo min aljinnati, jinni ah, waannaasi, insina ah. Meesha ayuu noogu dhammaaday tafsiirka Qur'aanka. Allah xaqa waxaan ka baryanaa inuu xaqana waafajiyo, Ilaahay inuu taacada iyo diinta nagu sugo, ummad kitaabka Rabbi ku dhaqanta inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay baan ku mahadinaynaa mahad aad iyo aad u fara badan, noo saqiray oo noo fududeeyey inuu noo dhammaado tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Wax allaala wixii aan qaladnay oo aan gafnay, ama akhrintiisa ama shaqalkiisa ama se tafsiirkiisa, nafteena iyo shaytaan bay ka ahaatay. Ilaahay beriguu ka yahay subxaana wa tacaala. Waxaan ka baryaynaa inuu naga saamaxo noona dhaafo wax allaala wixiisa aan asiibnay oo sidii loogu talagalay aan u sheegnay. Ma aha cilmigeena, ma aha caqligeena, ma aha garaadkeena, balse waa tawfiiq min Allaahi. Ilaahayaana waafajiyey subxaana wa tacaala. Waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaana weydiisanaynaa thawaabteeda iyo ajirkeeda inuu Ilaahayna siiyo. Akh walba iyo ukhto walba oo tafsiirka wax ka dhagaystayna waxaan ka codsanayaa duco inay ii soo duceeyaan, anii labadeeda waalid, mashaayikhda, muslimiinta dhammaantoodba. Wax allaa wixii akhtaa oo khalad lagu arkana, qof kasta waxaa u bannaan inuu sixi karo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.